Iska dhigaa. Firfircoon waay, ma aragto? Cod ma lahayn. Wayrka waa iska dhaaftay dhammaanow.
Aad u qarrabaynaya.
Xerta sheekha waa in la iska dhiga marka sheekha la joogo.
Saas.
Hawayn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii maanta waa maalin murugo badan weeyaan. Waa maalin murugo badan, waa maalin runtii samaawaadka iyo dhulalka ay ooyayaan weeyaan. Maalin aad iyo aad u culus weeyaan maanta. Maanta waxaa inoo taalla waa tacsi weeyaan. Walaalo ayaa la laayey, waxaa laayey walaalahood kale ayaa laayey. Hadalkaa aad u fiirsada. Waxa la laayey waa walaalo aan dembi gelin. Waxa laayey waa walaalahood kale oo dembiilayaal ah. Walaalihii ayaa walaalahood laynaya. Xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay arrinkan, wuu inoo sheegay oo wuxuu yidhi saacaddu dhammaan mayso ilaa ummaddu ay uga timaaddo maalinkan oo kale, dadku ay qaatilku uu dilayo maqtuulkii, maqtuulku uusan garanaynin micnaha kan la dilay, walaalahaas dilaya, kan la dilay uusan garanaynin waxa loo dilayo, kan wax dilaya uusan garanaynin wuxuu walaalkii u dilayo. Walaalaha saaka xalay maxaa lagu laayey? Xalay maxaa lagu laayey walaalahan guryahoodii dhaqanaya? Maxaa lagu laayey? Ku sheekaysanayey meesha, jiifay meesha, maxaa lagu laayey? Haddii la weyddiiyo oo lasoo nooleeyo kuwaa wax laayey, haddii ay jiraan wax baxsaday, haddii la weyddiiyo ma garan karaayaan, ma sheegi karayaan waxay walaalahood u dileen. Kuwaa la dilay haddii lasoo nooleeyo, Allah u naxariistee, ma garanayaan waxa loo dilay, waxa dhiiggoodii loo daadiyey ma garanayaan. Waa ayaan darro. Waxaase halkaa ka cad rasuulkeennu inuu yahay sala allahu calayhi wasalam rasuul xaq ah. Maxaa yeelay 1430 dhowr sano ka hor ayuu noo sii sheegay arrinkan inuu dhacayo, walaaluhu walaaluhu dilayaan aanay garanaynin haddana waxay u dilayaan. Halkan waxaan tacsi tiiraanyanle uga dirayaa eheladii dadkii dhintay, dadkii xalay halkaa shalay lagu laayey, xalay halkaa ku dhintay ayaan tacsi tiiraanyale u dirayaa. Ilaahay waxaan ka baryey intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allaha u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, dembigoodii Allaha dhaafo. Kulley waa la qaatay dembigoodii intii badnayde, Ilaahay inta kalena ha u dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryey jannaadkiisa fasiixa ah sideeddaa Ilaahay deeqdii cadligii ma aha, Ilaahay fadligii inuu ku geeyo jannadiisa. Eheladii ay ka dhinteen oo ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ugu deeqo. Wax aad looga tiraanyo waa wallaahi, wax aad iyo aad looga tiraanyo waa wallaahi. Waxaa lagu dilay gabadha miskiinta ah ee uurka lahayd, khayrka waday, Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Runtii Hodan walaasheenna iyo Jaamac Fariid waxa weeyaan waxay igu leeyihiin runtii culays gooniya ayay ugu leeyihiin labadaa isqaba, Jaamac Fariid wasiirkii hore, walaasheenna Hodanaale, Allah u naxariisto. Nairobi annagoo joogna anaa isku meheriyey labadooda.
Arooskoodii markii uu dhacayey anaa isu xalaaleeyey. Nairobi ayaa runtii gaari la ii soo diray, waa israacnay, gurigii cusbaa falaatyaalka ku yaalla ayaanu tagnay. Anaa isku meheriyey, anaa isu xalaaleeyey runtii. Anuu haddana Xamar jooga ayaa ay ila soo hadleen oo ay yidhaaheen Kismaayo ayaanu nimid. Hoteelka Jaamaca ee xeebta ku yaalla habeenaan ka casheeyey. Waxay yidhaaheen haddana waa mar kaleaanu ku soo casuumaynaa, markaad timaadid Kismaayo, cafi walaalka aa u timaadid, meel kale degi maysid, annagaad nala degaysaa, annagaad naga mid tahay. Gabadhaa runtii waxaan u tacsiyeynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inuu sabir ku irsaaqo aabbaheed. Anigaa la hadlay aabbaheed oo jooga inay Laascaanood ahayd iyo inay tuulo u dhow ahayd ma aqaan, ayaa laygala hadalsiiyey, anuu igu soo wareejiyey runtii walaayadii, anaana sidaa ugu meheriyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhaa iyo saygeeda dembigooda inuu dhaafo. Xaqdarraa lagu dilay, gacan runtii ka gardaran ayaa dishay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembigoodiina inuu dhaafo, inuu intii ay ka tageenna samari yimaan. Waxaan kaloo tacsiyeynayaa walaalaha kale ee ku dhintay, walaalaha dhow iyo walaalaha dheer intuba, inta Soomaaliya halkaa ku dhimatay ayaan runtii u tacsiyeynayaa. Tacsiy tiiraayala aan u dirayaa idaylkoodna. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinka dembigiina Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, qabriga idin waasiciyo, qiyaamaha idin shafeeco, Jannatulfirdowsna Rasuulka maciisa Allah idin geeyo. Intii aad ka tagteenna samir iimaan Allah idinka siiyo. Wixii ciyaalay aad ka tagteen, intii agoommo ah ee aad ka tagteenna, Ilaahay waxaan ka baryay muslimiintoo dhan inuu uga yeelo waalid iyo walaal inuu uga yeelo. Laakiin waxaan u sheegayaa intaa dhibaatadaa geysatay ee dhimatay, abaalkoodii way hayaan maanta, way hayaan. Qofkii mu'min kas u dilaa fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaaba Ilaahay ugu talagalay. Maantana waxaan hubaa dadka dhintay ee daalimiinta ahaa, qaatiliinta ahaa, waxaan hubaa maanta way hayaan abaalkoodii, way hayaan jazahoodiina way hayaan. Waana hubaa dilkan keliya inaanay dilina, inay hore wax u soo laayeen, in ay dhiigag badan soo galeen. Dhiigga hore Ilaahay kuu qaban maayo oo kugu qaban maayo. Inaad toobad keentid wakhti baa laga yaabaa inuu ku siiyo, laakiin markaad dhiigyo cab noqotid, qaatil ah, daalim ah, mujrim ah, faasid ah, mufsid ah, maalin buu Ilaahay ku qaban. Maalinkuu ku qabtana waa kan sida kuwan loo qabtay maanta. Maanta abaalkoodii way hayaan, way hayaan abaalkoodii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cadligiisa, fadligiisa maaha, inuu cadligiisa kula dhaqmo intii soo abaabushay ee ka dambaysay ee nool, ama lacago ku bixiyey, ama gawaarida u siiyey, ama qalabkii la qaraxa bixiyey, ama wax ka maleegay, ama wax ka ogaana, way sugaysaa ciqaabtaasoo kale. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kuwaas soo qabto, wayna soo qabanayaa. Ilaahayna wallaahi wuu soo qabanayaa. Ilaahay wax ka fakanaya inaanu jirin. War ummadda Ilaahay uga baqa, war ummadda Ilaahay uga baqa. Annagoo halkan Kakameega joogna ayaa nin noo sheekaynayaa. Wuxuu yidhi halkaa iyo Section 3 Kenya, Islii Section 3, waxaanu jaar ahayn buu yidhi. War aad u dhegaysta warka, dhegaha iyo qalbiga indhahaad la'dihiina, quluubtaad la'dihiina, Soomaalahay dhegaysta, dhegaysta, khaasatan kuwa isbaarada dhigta, kuwan yaa mufsidiinta ah, dhiigya cabka ah, nabadda diidda. War wax dhegaysta. Wallaahi ninka wuxuu yidhi waxaanu daris ahayn nin subax walba meel Kariobangi la yidhaahdo oo ariga xoolaha lagu qalo Nairobi ayuu u ka lahaa. Waa subax walba aroortii buu ka lahaa, salaadda marka laga baxaba wuu cararaa. Ninka waxba ma soo qaado, markuu soo noqonayo waxba isagoo sida iman maayo. Waan weydiiyey, subax walba xaggeed u kalahdaa? Ninka waan ka shakiyey buu yidhi, subax walba xaggeed u kalahdaa? Wuxuu yidhi, nin yahow, waan gubanayaa buu yidhi, guriga ma joogi kari, habeenkiina ma ledi. Maxaa kugu dhacay?
Wuxuu yidhi, waxaan aadaa Kariobangi, halka xoolaha lagu gowraca, dhiig ayaan raadsadaa buu yidhi. Dhiig buu soo cabbaa, halkaasuu lacaga bixiyaa, weel baa loogu shubaa, dhiiggaasuu 2 galaan buu soo cabbaa ama 3 galaan buu soo cabbaa. Waa maalin walba. Kariobangi waa laga yaqaanaa ninka. Imise jir? Dhowr iyo 80 jir weeyaan. Sababta markaan weydiiyey ninka, wuxuu yidhi, isbaaraan dhigan jiray, dad badan baan soo laayey, Soomaaliyaan ka imid buu yidhi, Soomaaliyaan ka imid. Ninka marka dhiiggii uu geli jiray wuu u baahan yahay, wuu u baahan yahay. Qof mar hadduu dhiig galo, dhiig hadduu galo, diintiisaa ciriiri noqonaysa, iimaankiisa baa ciriiri noqonaya. Dhiiggii dhiig buu kuu dhiibayaa, kuu dhiibayaa ilaa xoolaha dhiiggooda markaad bani aadamka laysatid, yaa bani aadamka dhiiggoodii markaad laysatid, ilaa kuwii dugaaggii xoolaha aad u dhacdid. Waa 85 sano ayuu jiraa. Halkaa iyo Kariobangi xoolihii la gowracaya dhiiggoodii buu soo cabaayaa, markaasuu qaboobayaa. Ilaahay kuma qaboojiyo. Meeshaad ku qaboobaysidna waa cadaabkii jahannamo weeyaan. Qof walboo dhiigi caba qaatil ahna, wallaahi jahannamo iyo cadaab kulul buu Ilaahay ugu darbay. War Ilaahay ka baqa, ummadda Ilaahay uga baqa oo ummadda dhiiggeeda daaya. Siyaasaddii baa dadka ku layseen oo qabiilkii baa dadka ku layseen, masaakiintii aad u tallayseen waad layseen, waad baabi'iseen. Ilaahay uga baqa. Ilaahay waxba kama qarsoona. Allah dhahaya, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maalinka qiyaamaha miisaan caadiliin ah ay caadil ah ayaanu dhigaynaa. Cid ka baxsanaysa Ilaahay haba yaraatee ma laha. Wallaahi inaydan baxsaneen, adduunkaydan ku baxsaneen. Dila dadka oo laaya, markaad laysaan waa lidiin sugayaa. Badsada dhiigyo cabba, dadka dulma, dhaca, fogeeya. Waxaad ogaataan dembigiina lagu badinayaa. Cidda aad laynaysaanna wakhtigoodii ma aanay dhaafin, wakhtigoodii bay ku dhinteen. Markii hore way dhiman lahaayeen, laakiin maanta waxa waaye dembigoodii baad qaadanaysaan. Haa, hadba intaad cadaabka u adkaysan kartaan laaya dadka oo Ilaahay ka fogaada. Ilaahay ummadda uga baqa, Ilaahay ummadda uga cabsada, Ilaahay ummadda masaakiinta saxali. Maxaa lagu laayey?
Hata mimi mgeni huku sijui.
Maxaa lagu laayey? Maxaa lagu laayay dadkan dhimanaya? Maxaa lagu laayay? Maxaa dadka gabadha yaree miskiintaa maxaa loo ilmaheedii loo rajeeyey? Maxaa loo rajeeyey? Oo maxaa dadka kale masaakiinta aabbayaalka aad laayseen ilmahoodii maxaad ku agoontimayseen? Maxaad ku agoontimayseen? Waa siyaasad qurun ah, siyaasad markii horeba ciriirahay oo idinkala geysay, xaaraan aad ku gaarayseen. Markuu xabiibka kursiga ka digayo, waa ka waa hoog iyo halaag buu yidhi. Abaadarru u diiday intuu.